Soo dhawaada asxaabta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno ciyaarta soo dhamaatay ee kaalin saddexaad loogu tartamayo koobka adduunka. Hambalyo Croatia dheena. Intaa videoga bilaawin, fadlan YouTube-ka tag, subscribe saar page-ka. Maasha Allah, waa kala kacsan yahay. YouTube-kana kala kiciya fadlan, 100K, 100K bisna gaarsiiya. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan saddex qodob ka hadlo: Croatia iyo Morocco, wadanka Croatia gaara uga hadlo, wadanka Morocco iyo wadanka Qatar oo martigelinayo, iyo kaalin saddexaas ay u maamuseen. Haddaan ku hormar wadanka Croatia, horta wadanka Croatia waa u qalmadeen inay meesha imaadaan. Wadanka Croatia maadaama Brazil soo reebeen, wadamo badan soo reebeen, dadaaleen, waa u qalmadeen. Kaalinta saddexaadna waa u qalmadeen. Morocco iyo Croatia ciyaar waxa dhex marta kaalinta saddexaad loo tartamayay, 2-1 kusoo gabagabowday. Marka wadanka Croatia kaalin saddexaad waxay dhahda waa naqaan annaka. Morocco iyo Croatia kaalin saddexaad waxay dhahda waxaa naqaanaa Croatia. 98-dii haddaa dib nii celiyo, Croatia iyo Holland ayaa waxay isku imaadeen baalka sidaan oo kale, kaalin saddexaad ayadoo loo tartamayo. Holland waxaa soo reebtay Brazil, Croatiana Faransa soo reebtay. 2-1 Croatia lagu soo reebay, nimanka Hollandna rigoora lagu soo reebay. Markay isqabteen, yani Holland waxaa lalahay waa nii kala baxaynaa. Dofer Sukari waxa ka dhaliyey, xataa gooldhalinta wuxuu ku qaaday kamid ahayd. Holland 2-1 looga badiyey, sidaan oo kale 2-1 lagu garaacay, 2-1 looga badiyey. Croatia guusha ku raacday. Marka maantay taariikhdii iyo Xuseen waxay sameeyeen, 2-1 ayay Morocco ku garaaceen. Sidaa ognaha, Croatia waa laga guuleystayaashii sanadka hore ee baalkii 4 sano ka hor, 18-kii kaalin labaad ay galeen. 2020 maantay dalka Qatarna kaalin saddexaad ay galeen. Croatia waa wadan yar oo Africa baalkii Yurub ku yaallo. Waxaa ka badan maamul goboleed annakana dadku noola Croatia ka badan. Annagana waa Soomaaliya dalweyn, anana waxna ma tarayn. Maamul goboleeda ku dha maamul goboleed, hal maamul Koonfur Galbeeda ka dad badan Croatia. Saasay samaysay. Sanadka horena waxay tagtay kaalinta labaad, sanadkan waxay tagtay kaalin saddexaad. Ninkan Luka Modric laayo, nin aad u dadaal badan oo da ah, haddana ka muuqan inta ciyaar toddoba ciyaar dheelin uu dheelayo firmzone oo ahay, si wuxuu dheelayay si aan caadi ahayn u dheelay. Dhexda Croatia baalkay waaye arageynay ahaayeen maanta, inkastoo Brozovic uu ka maqnaay, si beel u dheeleen. Moroccan dhexda waa looga xoog badnaay Morocco, inkastoo ninkaa xiiran rag fiican ay ku jiraan, haddana saasay tahay ninka sideedda maanta Morocco waa ka fadhiyey. Marka waxaa leeyahay Croatia oo maamul goboleed, hal maamul goboleed oo Soomaaliya ka dad badan yahay, inay taariikh adduunka ka dhigto. Annaga oo dal weyn oo Soomaaliya labo ama Africa hadda waa dadaalaynaa, hadda Africanana waa soo soconnaa. Xiriir kubadda cagta waxaa leeyahay isku keento toosiye. Sanadka dhaweeba Africa under 17 wacdara ka dhigneen, isku keento toosiye insha Allah. Dhanka kale Morocco haddaa aado, Morocco waa wadan Afrikaana, wadan Caraba la taageersanaay. Kaalin saddexaad inay gasho aad iyo aad u danaynaynay, laakiin caafiya waa geli weysay kaalinta saddexaad, waa laga galay, Croatia ka gashay. 2-1 looga badiyay. Ciyaar aad iyo aad waxay soo bandhigeen sareyso, taatiiga iyo say u dheeleyso iyo dhaqaaqa iyo difaacashada iyo Morocco waxa waaye ciyaartooyda haddana 22, 25, 26, waxa weyna hadda bas ninkan dhexda ka dheela Amrabat Allah xiiran, 26 sano jooga, koobka adduunka soo socda xataa wuu dheeli karaa. Siyaaja dheeli karo, Hakimiyaa dheeli karo, Anuha maa kan sideedda wato khatar waay dheeli karo. Rag yar yar waay Morocco. Hadda koobka Africa ay wacdara ka dhigayaan, hadda koobka adduunka waa isku sii diyaarayaan haddayba naf ku gaaraanba. Marka Morocco waxay leedahay mustaqbal fiican, ciyaartooy mustaqbal aad iyo aad u fiican ayay wadataa wadanka Morocco oo dadaalayo. Kaalintaana waa u qalmadeen saddexaad xataa inay galaan, annaka waa rajeynaynay, laakiin waa laga galay, dhib ma lahan wadanka Morocco. Laakiin maanta mucjisay dhigeenba, arbitray sideed mar la doodeen, dood iyo dacwo. Arbitra xataa ma dhihin baalkii qadariyaan oo ah inay la doodeen xataa arbitra wadankaa lagu dheelaa waa ku xushmeynayna ma jirto. Ciyaal wardhigle camar u doodayaan, may walaa gool maaha, walaa rigooro noo dhig, inta noo dhig, banooniga gacan ku dhicina xataa gacan ku doodayeen. Morocco caafiyo. Nimankan Croatia kaalintan sida loo galo waa yaqaanaan, waynu ku xamaashaan. Caafiyaa leeyahay, hambalyo Morocco, waa dadaasheen. Hambalyo Croatia ku guuleystayaasha kaalin saddexaad. Dalka Qatar haddaa waxay u gudbo, Qatar waa wax kale. Kaalintii saddexaad inoo maceysay waxay sameeyeen in koob la qaada umaleeyay, koobka adduunka finaalka caawa umaleeyay, say u maamuuseen iyo meesha waxay soo dhigeen iyo say u kala kiciyeen iyo madaxday keeneen iyo Croatia carruurtooda iyo dadkooda dhinac xataa u wacdeen. Dabaaldegaa meesha ka dhacay. Hambalyaa leenahay. Dalka Qatar oo dal yara ayaa saas asna isku kala kiciyey oo koobka adduunka 2022 taariikh ka dhigay, laguna xasuusan doono adduunyada intay jirto in wadanka Qatar uu ahay wadan mid kamid a koobabka adduunka la qabto, koob adduun midka ugu xamaasada badnaay. Waryaan iigu daalinay.
Kaalin saddexaad ciddaa la rabna waa weeyaan, waa waayeen. Kaalin saddexaadaa naga helisay 2-1, 2-1 waxaa ku gashay Croatia 98. Hadda midda kale 18kii labaaday galeen, maanta inaad saddexaaday galeen. War ninkaa Luka Modric iyo kuwa wato waxaan leeyahay hambalyo.